لا تلتمس علم الكلام فإنه يدعو إلى التعطيل والهيمان. لا يصحب البدعي إلا مثله تحت الدخان تأجج النيران. علم الكلام وعلم شرع محمد يتغايران وليس يشتبهان. أخذوا الكلام عن الفلاسفة الأولى جحدوا الشرائع غرة.
Alxamdu lilaah rabi alcaalamiin, wsalaatu wasalaamu calaa ashraf alanbiyaai walmursaliin wacalaa aalihi wasaxbihi waman ihtadaa bihadyihi ilaa yowmi ddiin, amaa bacd. Maanta oo ay taariikhdu tahay 11-kii bishii toddobaad ee 2017, maalin Talaada, waxaan insha Allahu tacaala halkan aan kaga hadli doonaa nin la yidhaahdo magaciisa Cabdilxaq, oo ah nin waayadii dambe aada saaxada laysugu hayay oo dood badani ay ka dhalatay. Waxaan markaa insha Allahu tacaala bal ninkaa iyo noloshiisa iyo taariikhdiisu sida ay tahay ayaan insha Allahu tacaala aan ka hadli doonaa. Ninkan Cabdilxaq la yidhaahdo ee dadka cilaajinaya, magaciisa haddii aynu sheegno waxaa la yidhaahdaa Maslax Xasan Macalin Maxamuud, waa magaciisa dhabta ah. Waxa uu ka dhashay qabiilka Xawaadle la yidhaahdo. Nasabka hooyadii waa Mareexaan oo ka mida reerka Daarood la yidhaahdo. Walaaladii oo xagga aabbo ay ka walaala yihiin ayaa waxaa dhashay islaan Isaaq ah, isagu laakiin abtiyaashii waa reerka Mareexaanka la yidhaahdo. Waxaa soo korisay ayeydii oo magaceeda la yidhaahdo Xabiibe Cabdilaahi Suge. Waxa uu la dhashay laba hablood oo ay xagga hooye iyo xagga aababa ka walaala yihiin, midi way nooshahay, midna way dhimatay. Waxa uu ahaan jiray nin ku caanbaxay mooryaannimo oo ahaa dadka dadka baadhaa oo qori sidan jiray, sida ay ka marakaceen dadyow si fiican u yaqaanaa xaqiiqadiisa iyo halka uu ka soo jeedo. Markii dambe waxa uu raacay maxaakiimtii Islaamka, waxaanuu ku dilay nin magaalada Muqdisho. Intaa kabacdi wuxuu usoo baxsaday gobolada bariga. Intii uu hawshan cilaajka uu ku guda jiray waxa uu dilay laba dumara oo gacantiisa ku dhintay, islamarkaana laga qaaday magtooda. Waxaanaynu naqaanaa shareecadeenna Islaamku halka ay ka taagan tahay dilka, maadaama aan arkayno inuu Muqdishona uu ninkaasi nin ku dilay, intii uu hawshan cilaajka ku guda jirayna laba dumara uu dilay. Waayo Ilaahay subxaanahu wa tacaala nafta qofka muslimkaa aad buu u weyneeyey, waciid aad iyo aad u daranoo Qur-aanka iyo sunnadaba ku suganna uu ku soo arooray, sida Ilaahayba uu yidhi Qur-aanka uu ku yidhi: waman yaqtul mu'minan mutacamidan fajazaa'uhu jahannam. Qofka qof mu'mina dila isagoo oo ulikas u dilaya, abaalmarintiisu waa jahannama. Waxaana Nebigu calayhi salaatu wasalaam uu sheegay in qofka qof mu'mina dila inaan loo dembi dhaafi haynin, bale uu siraadka iyo jidka uu ku sugaayo oo biriijka naarta jahanamo la duldhigayo uu ku sugaayo qofkii la dilay qofkii dilay. Sida ka muuqata walaalayaal hadalladiisa iyo marka uu arrimaha diinta ka hadlayo, ninka Cabdilxaq la magac baxay waa ninaan aqoon diinta u lahayn. Waayo waxaa arrinta noocaasiya ku tusaya mar kastoo uu aayad soo hadal qaado ama uu is yidhaahdo daliisho, waa uu jebinayaa. Xadiid uu soo qaatana isaga hadalkiisaba dah. Waana mid ku tusinaysa aqoontiisa uu diinta u leeyahay inay tahay mid aad iyo aad u liidata. Waxaana mar haddii aanu aqoon diinta u lahayn ay xaq ah inaan loo bixinin magaca sheekh amaba isagu aanu sheeganin. Waayo qofka oo waxaanu aqoon u lahayn sheeganaya amaba lagu tilmaamayo dadku ay odhanayaan sidaasuu yahay, waa mid iyada lafteedu dembi iyo diintii oo meel lagaga dhacay ah. Waayo Nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: almutashabic bimaa lam yucta kalaabisi thawbay zuuri. Qofka waxa weeyaan iska dharginaya, isku tilmaamaya waxaanu ahayn, waa sidii qof laba maroo beena xidhay. Marka waxa ay tilmaamaysaa inaan marnaba lagu tilmaamin sheekh, isagu inuu la baxaana waa mid khalad ah. Taariikhda aynu kasoo sheegnay haddaba walaalayaal, ninka Cabdilxaq la baxay xaalkiisa uu hadda ku sugan yahay ma uga marakacaya inuu sidaa lagu sheegayo uu yahay? Waxaynu insha Allahu tacaala tilmaami doonaa waxyaabo tilmaamaya xaalka iyo sida taariikhdiisu ay tahay inuu yahay dhaqankiisa iyo waxyaabaha hadda uu ku sugan yahay. Waxaa ka mid a waxyaabaha u marakacaya taariikhda aynu kasoo sheekaynay, waxaa ka mid a qarinta uu qariyey magaciisa. Waxaanaynu dareemi karnaa qof magaciisa qariyey inuu sababta uu u qariyay ay tahay dembiyo iyo falal uu galay oo uu isleeyahay yaan lagugu qaban. Waxaa sidaasoo kale ka mid ah waxyaabaha taariikhdiisa inoo tilmaamaya sheegashada uu sheegtay abtiyaal aan ahayn abtiyaashii. Waxaa sidaasoo kale ka mid a isticmaalka uu isticmaalayo si xaddaafana uu u isticmaalayo qabyaaladda. Waxaana macruuf ahoo gayigeena laga yaqaanaa qof diin ku caanbaxay oo diin dadka u sheegaya inaanu marnaba isticmaali karin qabyaaladda. Waxaa sidaasoo Kale ka mida waxyaabaha taariikhdiisa xun u marakacaya dilka uu dilay naf Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu xaaraantilmeeyey dilkeeda, oo waxaynu hore u soo sheegnay tiraba saddex qof in ilaa hadda lagu sheegay inuu Cabdilxaq dilay. Waxaa caddayn u noqon kara in uu sameeyey dil. Waxa uu fiidiyowyadiisa mid ka mida uu ku sheegay ninka Cabdilxaq isku magacaabay inuu 4 jeer ka badbaaday iskuday dil. Weliba waxa uu caddeeyo uu sheegay in lagu dilayay Qur'aan, arrintaasoo marnaba aan suurtagal ahayn. Waxaanay u eg tahay arrintaasi in dilkaa lala beegsanayay uu yahay aanooyinkii dadkii uu dilay. Waxaa sidaasoo kale ka mid ah waxyaabaha u marakacaya dhaqankiisa iyo taariikhdiisa aan fiicnayn farafaraynta xadka ka baxsan ee uu farafaraynayo dumar aan xaalaal u ahayn inuu taabto. Taana waxaa inoo marakacaya fiidiyowyada laga duubay marka uu dumarka cilaajinayo, taasoo uu ka taabanayo meelo aan munaasib aanay ahayn in laga taabto. Waxaa sidaasoo kale ka mid ah waxyaabaha u marakacaya taariikhda madow ee ninka Cabdilxaq la magac baxay isku dhufashada uu isku dhufanayo dadka iskana hor keenayo, taasoo sababba u noqon karta amni darro iyo dadku inay isku dhacaan. Waxaa sidaasoo kale ka mid a waxyaabaha ninka Cabdilxaq isku magacaabay taariikhdiisa xun u marakacaya beenta, taasoo uu ka caado dhigtay, marar badanna hadalladiisu ay iska hor yimaadeen, waxyaabo waaqica khilaafsanna uu keenay. Waxaa tusaalayaal dhowdhow u ah oo aad ku arki kartaana fiidiyowyadiisa sida ta uu yidhi waa lay dilaya, waxaana shirqool dila ii xidhaya wadaadka Barbaraawi la yidhaahdiyo ardaydiisa. Waxaa sidaasoo kale ka mid ah sheegashada uu sheegtay cid aan abtiyaal u ahayn. Waxaa sidaasoo kale ka mid ah guulwadaynta uu ku guulwadaynayo waxyaabo aan xuduudda cidda shareecada ka hadlaysa ama diinta wax ka sheegaysa markii ay diin ka hadlayaan aan loo baahnayn inay ka hadlaan, sida inuu yidhaahdo iyadoo diin laga hadlaayo Somalilan ha noolaato ama Isaaq waa gob, waxyaaba aan la xidhiidh la lahayn waxyaabaha diiniga ee laga hadlayo ama masaa'isha cilmiga ee la isweydaarsanayo. Waxaa sidaasoo kale ka mid ah waxyaabaha u marakacaya ninka Cabdilxaq isku magacaabay inaanu ahayn shakhsiyad sida uu dadka uu u muujinayo ah, ka faa'iidaysiga uu ka faa'iidaysanayo dadka xanuunsanaya, sida inuu sawiro wakhtiga uu ku guda jiro waxa uu ku tilmaamayo inuu cilaajinayo ama uu daweynayo, taasoo uu sawiradaasoo uga faa'iidaysanayo dacaayad amaba inuu ku suuqgeeyo shaqadiisana uu ku jiro. Taasina waa mid ku tusinaysa inuu yahay nin shaqatag ah oo ku darsaday shaqadoonka, welibana inuu dadka ka fasahaadiyo caqiidada, waajibna tahay in laga digo dadkana diintooda loo caddeeyo. Waxaa sidaasoo kale ka mid a waxyaabaha ku tusinaya ninka Cabdilxaq isku magacaabay inaanu ahayn sida uu sheeganayo ku ciyaarka uu ku ciyaarayo Qur'aanka Kariimka ah, taasoo dembigiisu aad iyo aad u weyn yahay. Waayo qof kastoo Qur'aanka garanaya wuxuu arkayaa aayad kasta oo uu soo qaado inuu jebinayo, taasoo aan marnaba cudurdaar aanu u heli karin, waayo maanta meesha aad ka wareegtaba Qur'aanka lagu barta. Waxaa sidaasoo kale ka mid ah inuu Qur'aankii uu dhex geliyo magacyo jin, amaba Qur'aanka ereyo aan ka mid ahayn inuu dhex geliyo, amaba inuu Qur'aankii aayado aan islahayn oo kala meel ah inuu isdhexgeliyo, amaba inuu akhriyo wax aan Qur'aan ahayn dadkana uu u moodsiinayo inay Qur'aan yihiin. Waxaa ninka Cabdilxaq isku magacaabay ka mid a dhaqanadiisa aan suubanayn cayda xadka ka baxsan, gaar ahaan ta uu ku dhaleecaynayo uu ku caayayo culammada Islaamka markii ay tilmaamaan khaladaadka uu ku jiro una caddeeyaan sharciga Islaamku sida uu ka yidhi. Waxaa ka mid a dhaqanada Cabdilxaq ninka la magac baxay uu ku sifaysan yahay amaba ka muuqda istusnimada faraha ka baxday, taasoo ka muuqata marka uu dadkii uu daweynaya uu lahaa Ilaahay darkii baan u daweynaya uu ka duubayo fiidiyowyo xadka ka baxsan. Sidaasoo kale ta uu tilmaamayo marka uu tegayo goobaha cibaadada inuu iska duubo fiidiyowyo, taasoo uu u tilmaamayo dadka inuu cibaadaad ku jiro. Waxaa ka mid a dhaqanada aan suubanayn ee uu ku sifaysan yahay ninka la magac baxay Cabdilxaq faanka xadka ka baxsan, kaasoo mar ku faanaya adduunyo, mar ku faanaya lacag, mar ku faanaya guri, marna ku faanaya gaadhi. Oo waxaad ka dareemi kartaan cidda daawatay fiidiyowyadiisa isagoo isku soo sawiraya guryo ku faanaya, isagoo gaadhiga isku sawiraya oo ku faanaya, mar isaga oo sheegaya inuu lacag badan haysto, culammada qaarkood oo xaqa u sheegayna tilmaamaya inuu lacag haysto oo haddii ay u baahan yihiin inuu siinayo. Waxaa ka mid a dhaqanada ka marakacaya dhaqanka ninka la yidhaahdo Cabdilxaq ixtiraam darrada nebiga calayhi salaatu wasalaam iyo muqadasaadka uu kula kacayo, sida inuu nebiga calayhi salaatu wasalaam isagoo qabrigiisii jooga kuna dhex jiro masaajidkii nebiga calayhi salaatu wasalaam, Rabadaanna ay tahay, eedaankiina uu baxayo, goobta dadka joogaana ay yihiin dad cibaado ku wada jira, uu dadka caayayo. Waana dhegaysan kartaan ood arki kartaan fiidiyowyada uu ku soo duubay oo uu culammada qaarkood ku caayayo isagoo qabrigii nebiga calayhi salaatu wasalaam joogo. Ilaahina subxaanahu wa tacaala wuxuu Qur-aankiisa ku yidhi: laa tarfacuu aswaatakum fawqa sawti annabiy, codadkiina kor ha ugu Qaadina nebiga calayhi salaatu wasalaam ayaa Ilaahay jalla wacalaa inoo tilmaamay. Waxaa ka mid a sidaasoo kale dhaqannada uu leeyahay ninka Cabdilxaq isku magacaabay isburin iyo iska hor imaansho xadka ka baxsan, kaasoo ay iska hor imanayaan hadalladiisa hadba meelaha kala duwan ee uu ka hadlayo. Marka xaqa loo sheego, isagoo mararka qaarkood odhanaya waad isaxdeen, waanad ii nasteexayseen, khalad aan ku jirayna waad iga qabateen, mararka qaarkoodna odhanaya wax khaladahoo aan leeyahayba ma jirto. Haddaba ninka uu xaalkiisu sidaa yahay, ayna marag u yihiin ereyada uu odhanayo, fideoyada uu duubaayo ee duuban, miyaa la odhan karaa waa nin Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu karaamaad siiyey? Waxa uu wadaa ee dadka uu ku daweynayaana waa hibooyin Ilaahay uu ugu deeqay, iyadaynu arkayno xaalkiisa iyo sida uu u dhaqmaayo iyo sifooyinka uu ku sifaysan yahay, ee aynu arkayno afcaashiisa iyo hadallada uu ku hadlayaa siday u khilaafsan yihiin sharciga Ilaahay. Ilaahayna jalla wacalaa wuxuu karaameeyaa cidda leh diinku dhaqan iyo alla kacabsi. Cidda aan sifooyinkaa lahaynna waa xaaladaha ka muuqdaa lama odhan karo waa karaamaad, ee waa xaalado shaydaan abuur ah. Xaqiiqooyinka taariikhiga ee aynu ka sheegnay wadaadka la magac baxay Cabdilxaq waa kuwo xaqiiq ah, islamarkaana aanu ka xaqiijinnay dadyowga ugu dhow ninka Cabdilxaq isku magacaabay, iskuna manaadiqda iyo goobaha deegaanka ay isku mid yihiin. Waxa uu isku dayi doonaa arrinta noocaasiya inuu duudsiyo, uu diido amaba uu dafiro, uu yidhaahdo arrimahaas waxba kama jiraan, laakiin waa mid aan marnaba dhacahaynin inay noqdaan sida uu sheegayo, waayo xaqiiqooyinkan waa kuwaanu ka caddaynay cidda ugu dhow isaga, waana kuwa ay ku tusinayaan lafteeda fideoyada Cabdilxaq uu duubay. Hoosteeda dadka ku qoraya tacliiqaadka iyo komentka ka bixinaya waxa ay sheegayaan waxyaabo ku tusinaya inay xaqiiqooyinkan aanu sheegnay ay dhab yihiin, sida inay qoraan magaciisaoo yidhaahdaan waar Maslaxow goormaad Cabdilxaq sheegata, sawdigii halkaa iyo halkaa qoriga sidan jiray iyo wax la mid ah. Waana mid aanu wakhti kasta diyaar u nahay inaannu soo bandhigno, cid kasta oo diyaar u ah in la tusana aanu tusin karno xaqiiqadeeda. Waxa ay tahay su-aasha aan ku soo gebagabaynaya: ninka xaalkiisu sidaa yahay, maxay tahay mowqifka ay inoo habboon inaynu ka qaadanno amaba aynu ka istaagno? Ma inaynu ka hadalno oo u caddayno dadka xaalkiisa iyo waxa uu ku sugan yahay, innagoo u nasteexaynayna una tudhayna dadka diintooda, mise waxa inala habboon inaynu ka aamusno, dadkana u hadoodilno khaladka uu ku sugan yahay? Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.